Hubka uu ku geystay wuxuu ahaa hub sharci darro ah, isagoo sharcigu caddeeyey in dadka hubka loo fasixi karo ay kooban yihiin oo qaadan kara maaragtay laysansi la-aan, uunan ku xadgudbay qodobka 7, qodobka 28 ee xeerka nabadgelyada guud ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, intaasoo dhan markii la isku soo wada duuba dhammaan waxa ay caddaynayaan, anigoo caddayn doona haddana ku jira qodobka 114 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, inaan la wadaago warqadii rifeertada ee dhaawac muujinta oo iyaduna caddaynaysa dhibka gaaray eedaysane Maxamed Cusmaan oo xabadda uu ku dhuftay Cabdixafiid oo horteenna fadhiya. Ayadana waatana dhaawac muujintii dhibka gaaray halkaasuu ku codyahay. Dhakhtar baa soo caddeeyey professional oo yaqaana shaqadaas. Ayada laftirkeeda, mudane guddoomiye, garsoorayaal, haddaan ku hakado wax yar halkan, ninka la yidhaahdo boolis, ninka la yidhahdo Cabdixafiid ee ka tirsan ciidanka booliska, xabadda meesha uu uga dhuftay halisteeda Ilaahay baa ka badbaadiyo, xagga Ilahay buu ka nool yahay ma ahan. Waa taasa ayadana oo intuu uga soo dhuftay dhabarka, kabacdi ay ka baxday xudunta, isla markaasina meel halis oo loo dhiman karo, xilli walba loo dhiman karo ay tahay.
Maxkamadda gobolka Galguduud waxaan uga fadhinaa anigoo difaacaya Maxamed Cusmaan Maxamed dhacdada hor taallo maxkamadda in ay ka soo saarto xukun cadaalad ah.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta badan, mar haddii muwakilkaygu aanu samayn wax ka baxsan sharciga, islamarkaana oo ajiibay dhammaan tallaabooyinkii loogu talagalay oo ku imaaday sharciga, markii loo yeerana uu imaaday. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta badan, anigoo cuskanaya qodobadii aan sare ku soo sheegay, waxaan maxkamadda sharafta badan ka codsanayaa: kow, in muwakilkayga lagu waayo dembiga lagu soo eedeeyey ee ah 440, maadaama dabeecadda falka oo geystay aanu ahayn faldembi.
Maxkamadda oo cuskanaysa sababaha sare ku xusan waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Dable Bool 7330 Cabdixafiid Xersi Diini ina Xabiibo Maxamuud Amiin, 25 jir ah, ku dhashay, degan Dhuusamareeb, iyo Maxamed Cusmaan Maxamed ina Caasho Cabdinuur Axmed, 21 jir ah, ku dhashay, degan Inamad, ay yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo kala eedeeyey. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku xukuntay dambiile Maxamed Cismaan Maxamed ina Caasho Cabdinuur Axmed, 21 jir ah, dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Cabdi Cali Xuseen ina Booto Faarax Maxamuud, 58 jir ahaa. Labo, waxay ku xukuntay dembiile Cabdixafiid Xersi Diini ina Xabiibo Maxamuud Amiin, 25 jir ah, 105 halaad oo muqallado ah oo ah magdhowga dhaawaca uu u geystay Maxamed Cismaan Maxamed iyo qarashka samaynta qoriga uu xabadda ku dhuftay. Sidoo kale waxay ku xukuntay ganaax dembiile Cabdixafiid Xersi Diini ah $3,000 si waafaqsan 440, qodobka 440 faqraddiisa labaad oo lala akhriyey 97 faqraddiisa labaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.